Horta magaalada Ceerigaabo dad baan arkayay runtii le magarasa ay magaalada, horta magaalada casaan bay gashay, xaalad dagaal bay gashay. Magaalada Ceerigaabo dadkii deganaa way ka qaxeen oo magaalada way haawanaysaa, maadaama dadkii ka qaxeen oo dadkii deganaa meesha way ka qaxeen. Weliba dadka ugu badana ka qaxay waxaa ka mid a dadkii Dhulbahante, gaar ahaan magaranaysaa Naaliye Axmed. Magaalada way ka qaxeen, ma joogaan. Waay magaalada maadaama ay ka qaxeen, waxaa soo haray Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil ayaa ku soo haray meesha, iyo Gahayle iyo dhowr reer oo kale. Intii kale meesha waa ka qaxeen. Waxaan maqlayay iyadoo guryihii waxaa laga warramayo oo guryihii baa la kala iibsanayaa, oo Warsangeligii oo le guryihii baan iibsanaynaa, oo macnaha guryihii dadkaasu ka baxeen ayaaba dadka qaar ay ku fikirayaan inay iibsadaan say deegaameynta magaalada magaransaayay ay deegaan u noqdaan oo meelihii santarka ahaa, maadaama nimankan Naaleeye Axmedku ay leeyihiin fooqan ugu dheer magaalada iyagaa yale, saan hore u sheegay, fooqa ugu dheer magaalada iyagaa iskale. Fooqii iyo fooqa horta may kamay tegin, laakiin fooqa laftiisa arrin baa caawa ka dhacday. Dadka qaxaya waxaa soo iman doonaa magaalada. Horta maxaa ka dhacay? Horta mar dhaweyto fooqa Naaleeye Axmedka, fooqa magaalada ugu dheer Naaleeye Axmedka, fooq u dhow ayaa waxaa galay ciidan laba gaadhi oo baroboga soo watay oo ciidamada SSC. Markaa dadkaas ciidamadaas halkay ka soo galeen lama garanayo. Ikaadiya waad soo qabanaya dhow, barnaamijkaa dhameeyo, hadalkaa dhameeyo, idinma soo qaban kara iminka. Way ciidamada markaa SSC ciidamo ka mid ah ayaa horta gudaha magaalada waa ku jiraan. Saan hore u sheegay, hadalku in runta laga sheega wanaagsan. Magaalada cidma joogta iyo waxa weeye magaalada waa saafi iyo dadkan dagaalamaya magaalada ay gudaheeda ku jiraan. Ma dad markaa qaabkee markaa ay ku jiraan na waa loo baahan yahay. Dabaqa ugu dheerana Naaleeye Axmedka imika waa lagu jiraa isaga oo ciidamaha ku jira, ilaa 300 oo nin baa ku jira. Adigu 300 oo nin ma gaadhaan, istakfurla, sidaan warka ku hayo 300 ma gaadhaan oo taas waa ma garanaysaa, warkaas ma hubo. Laakiin fooqa ugu dheeree Naaleeye Axmedka ciidamaha ku jira. Codkaygu wuu soo noqonayaan filaya, sorry ya waay shaashadaa la garaaco, sii gudbiyo muuqaalka. Fooqa ugu dheeree Naaleeye Axmedka ciidamo dad waa ku jiraan, ciidamihii kuwan iminka dee askarta Somaliland, ciidamada Somaliland saddex qof baa laga dhaawacay. Miduu xaalad buu ku jiraa, adag buu ku jiraa, oo waatan dhiigga loo raadinayo. Sawirkiisaa idin tusaya, waxaan idin tusaya iyadoo dhiiggii loo raadinayo. Suga sawirka geey ikaadiya. Dhiig baa la raadinaya, dhiig niyo meeshu waad yaabaysaa. War waxaa meesha dhiigga laga raadin maxay dhiiggan iyo waxaan la raadinaya? Oy horta wiilkaa ma arkaysaa? Wiilka yar Ayuub baa la idhaahdaa. Wiilkaa yar isaga xabad ayaa ku dhacday, waana wiil Warsangeliya, magaciisa Ayuub baa la dhahaa, Ayuub Gacma Yara miyaas, something like this. Ayuub Gacma Yara la dhahdaa. Xabad baa ku dhacday. Dee meeshii waxa weye ciyaaluun bay xabadda ku dhacaysaa. Ciyaalka maxabadda mawgaan baa lagu dhufanayaa? Anu ma garanayo waxay arrintani sayti, waana qalad runtii. Wiilkaa yar saa la sheegay isagana dhiiggiisu waa O+ baan filayaa, iyadoo dhiiggii la naadinayana halkan aan screenshot baan hayaa, halkan aan soo saaraya, waa shaashadaa la garaaco. Wiilkaa yar isaguna dhiiggiisu waa O+ weeyaan. Askartana waxaa la dhaawacay saddex baa la dhaawacay, mid baa markaa magaranaysaa sida la sheego. Wiilkana waa wiil magaranaysaa Warsangeliya, isla markaasna dubaysa, saan warka ku hayo waa dubays, isagana way ku taallaa xabaddu. Waana wiil yar weyn, aad buu yar yahay. TikTok isticmaalayay. Dadka qaar waxay sheegayaan in la target garaystay oo uu TikToka soo dhigay video. Waa saan maqlayo, video buu TikToka soo dhigay, uu leeyahay walba hees aduu hanjabaadi iyo waxa arrin noocaasa uu isku soo duuduubay. Arrintaasaa loo dilay baa xabadda ugu dhacday.
Waay. Marka intaas, marka horta xaaladda magaalada wax waa ka dhaceen. Saddex askari waxaa laga toogtay markaa fooqa daaqadiisa ayaa laga toogtay. Qoryaha raggaasu ay sitaanna waa qoryo BKM. Qoryo BKM ayaa askarta lagu toogtay. Dee qoriga BKM kana lagama kaco, qori dee laga kacayo oo qofku noolaanaya maaha. Meelaha halisay kaga taallaa. Markaas wuxuu markaa ciidanku roonday ku jireen, way wareegayeen. Markaa ciidan wareegay ahaayeen, roonday ku jireen, iyagoo wareegaya ayaa daaqadaha laga toogtay. Taybi kale waa sidii magaranaysaa berigii Laascaanood oo kale, Buurta Sayidka iyo Hotel Xamdi iyo meelihii la geli jiray, waa garanaysaa, meelihii daaqadihii dadka laga togan jiray. Marka nimankani waxaad moodaa taatikada ay ku dagaalamayaan waa sidii, waa taatikadii ka dhacday meesha la yidhaahdo, waad soo qabanay kaadiya, waa taatikadii ka jirtay Laascaanood oo kale. Haddaba maadaama magaalada dee dad ay dadkii ciidamada SSC qayb ka mid ay joogaan, lamana oga dee nambarka saxda ah intaasaa joogta lama odhan karo, laakiin magaalada waa la joogaa, fooqan waa lagu jiraa Naaleeye Axmedka, waxaa kaloo lagu jiraa fooqa la yidhaahdo Hotel Yasmiin. Hotelka la yidhaahdo, hotel baa jira la yidhaahdo Hotel Yasmiin. Hotelka hartigaas kale Hargeysana uu ku yaalaa, oo waa kanta Hargeysa kaga yaalla, Gargaar area meeshaas ku yaallaa, halkan Ceer Gaabana uu ku yaallaa. Marka horta hoteelkaasna meeshaas waxa ay ka dhaceenna waa areada Yasmiin Hotel, fooqan Naale Axmedkana waa lagu jiraa. Marka horta xaaladda Ceer Gaabo xaalad ma garanaysaa peaceful maaha, waa xaalad farahu wax walba farahay ka baxeen, nabaddii farahay ka baxday, cid kantarooleysaa ma jirto. Wiilkan meesha ii saaran dee wiilkaa cidda xabadda ku dhufata xataa lama hayo. Meesha waxaad moodaa nidaamkii iyo systemkii dadka waxaan qofka dilaya xataa lama garanayo. Wiil baa madax xabad lagaga dhuftay, mid kale ishaa lagaga dhuftay. Waxaad moodaa in meeshii ay dee dad kalaba magaranaysaa ay dadka laynayaan, lamana garan kara cidda ay yihiin. Laakiin ciidamada Somaliland iyaga laftoodu dee rasaas way ridayeen oo israsaasay, magaranaysaa, rasaaseyn bay ayay bilaabeen oo dadka way rasaaseynayeen. Marka xaaladda horta Ceeri Gaabo iminka sida la sheegayo, maadaama dee ay habeennimo tahay, intaasna ay ka dhaceen, wax dambe ma kasii dhici karaan? Subaxa, salaada subax wax ma dhici doonaan? Wax cid hubtaa ma jirto. Xaaladda amniga magaalada Ceeri Gaabo waxay ku jirtaa ridh bay ku jirtaa, saan hore u sheegay, casaan bay ku jirtaa. Shacabkii badankiisna way ka qaxeen magaalada, oo waxaa jooga shacab iminka dee badan oo joogaa ma jiraan, oo weliba waxaa aad u qaxay beelaha Dhulbahanta, aad bay meesha uga qaxeen, oo waxay ka cabsadeenba dee in qofkiiba dee layska dilo. Waa maqlaysan caawa in dad badan ay meelaha ka hadlayaan ama miidiyaha oy leeyihiin dadkan ha la qaqabto oo kuwa Gooja Cadde ha loo qabto iyo arrimo noocaasaa jirta. Iyo codkaa soo noqonaya miya ikadi? Dadka qaar ba waxay ku doodayaan dadkan Ceere Gaaba jooga Naaleeye Axmed aynu guryaha kala baxno. Haye, guryahan kala baxaynaa. Markaan guryaha kala baxnana kuwii Gooja Cadde loo la haystay ya oo Gooja Cadde maadaama dad laynaga haysto, kuwan inanu guryaha kala baxno oo habeenkii guryaha lagala baxo. Marka dadkii magaaladii de waa waxa weeye waa ka qaxeen, qaybna waa goodoon bay ku jiraanoo way ku goodoon magaalada. Dee magaaladu waa magaalo weyn, magaalo weyn weyn. Horta arrinta ah dadka guryaha lagala baxo iyo qof gurigiisii ha lagala baxo, horta arrintaa la joojiyo, arrintaas ha la joojiyo, waa qalad weyn in qof gurigiisii lagala baxo oo la yidhaahdo maxbuus ahaan baa loo qabanayaa oo hebel baa la hayaa, hebel baa loo qabanaya. Haddii ay arrintaasu jirto, horta arrintaas haddii dad iminka de guryaha lagala baxay, anagu ma ogin dee, waxaan ka war waynaa ma jirto. Ya waa wararkan dee maqlayna in dad guryaha lagala baxayo la leeyahay waa Dhulbahanta, waa Naaleeye Axmed oo waa sidaas. Soo mad garan arrintaasi? Hargeysa dad baa soo qoraya Hargeysa may no dhegeysta. Dhulbahanta Hargeysa jooga markii horeba annagay nala deganaayeen. Waxa weeye cid la bixi karta Iyo cid qof Dhulbahantaa qabsan kartaa ma jirto, waana qalad arrintaas. Haddii Ceerigaabo arrintaasu ay ka dhacdayna, niyo arrintaasu arrin fiican maaha in qof gurigiisa lagala baxo, saq dhexe loo imaado, loo daato, la yidhaahdo waa lala baxaya. Maxay tahay waxaas? Maxaa loola baxaya? Waxa weeye, waan maqlay arrintaas, aad baan maqlay ee guryaha lagala baxo nimankan dumarka quraha la daayo iyo carruurta. Qaar baa dumarka laftooda waxaa lagu sameey. Wallahi waan maqlay, wallahi dhagahaas ugu maqlay. Dumarka laftooda waxaa lagu leeyahay dumarka laftooda ha la qaqabto niyo, waayo fitnaday ka qayb qaadanayaanoo waxbay soo dhiiri gelinayaanoo arrimo noocaasay wadaan, arrimo noocaasay wadaan. Dad laban maca maqlay. Marka waxa weeye, Dhulbahantaha jooga Ceerigaabo waa inay safe dareemaan, to be safe waa inay noqdaan, laakiin ha lala baxo iyo ma garanaysaa ee guryaha laga soo saaro, waayo dadkani horta dadkan way isgaranayaan. Guri walba ninka degan waa la yaqaanaa, adareeskiisa, xaafaddu ka degan yahay, cidduu yahay. Ilaan dadku markii hore way isku dhex jireen, soo ma? Way isku dhex jireen dadku, saas iskugu dhex jiraan dee, soo maad garan? Qof dee macnaha dee iminka dadkayga xaafadan wada yaalla laba soo garan, hebel qolkiisu waa intaas, nambarkaasuu degan yahay, halkaas bolokoonkaas waa sidaas, Ceeri Gaabana waa saas. Marka haddii dadkii liis inta lagu qorto la yidhaahdo hebel halkaasuu degan yahay, heblaayana halkaasay deganti, hebel kalena halkaasuu degan yahay, shaashada garaaca waayi. Waxa weeye markaa arrintu waxay noqonaysaa in dadkii dee lala baxo oo magaranaysaay dee dadkii la dhibaatay noqonaysa. Taasina wax fiican maaha, arrintaasina arrin fiican maaha, waana qalad weeyaan in arrintaas horta niyo waxaan halkan ka sheegaynaa arrintaa waa in la joojiyaa. Horta arrintaas waa in la joojiyaa oo macnaha aan magaranaysaay hadday jiraan dad la dee guryaha lagala baxay oo dee la xidhxidhaynaa waa in la sii daayaa. War Gooja Cadde dadkaa dagaal baa lagu qabtay niyo, dagaal baa lagu qabtay. Waa isku mid kulaha. Maxaa isku mid ah? Maxaa isku mid ah dee? Yaa kaa dhegaysanaya? Dadka Gooja Cadde lagu qabtay dagaal baa lagu qabtay kuwaas, soomaad garan? Laakiin kuwan Ceer Gaabo iminka haddaad qaqabato oo tiraahdo kuwaasaan u dilaya, ya kuwaasaan u qabsanaya oo iga bixi maayaaba. Waan arkay dad badan oo maanta le maxay dadku u baxayaan? Waxa weeye nimankani hadday baxaan oo maatidooda la baxaan, iminkay dagaal soo qaadayaan oo waxay isbarbar dhigayeen xilligii hore Laascaanood berigii hore waa kuwii dee dadkao dhan way ka qaxeen, soo ma? Dadkao dhan way ka baxeen, waxay qabteen deegaanadaasi qabteen. Markii dadkii o dhan ay baxeen kadib bay soo galeen ciidamada SSC, soo ma? Iminkana tii baa la sawirto, waxaa la yidhi maadaama dadkan ay baxayaan, meeshii waa la soo weerarayaa oo waa la dul fadhiyaa magaaladii Ceere Gaabe, waa in ma garanaysaa, waa in dadka wixii raga la qabtaa, guryaha lagala baxaa, ma garanaysaa, laga adeegtaa. Waa qorshaha ay damacsan yihiin dadka qaar. Marka waxa weeye qof waloo Ceeri Gaaba lagu qabtay maxbuus ma noqonayo, waana qalad, waayo dagaal laguma qaban. Qof sii qaxayo gaari saarnaa haddaad tiraa waan qabanaya, ya sharciyan diiniyan de wax bannaan ma. Qofku waa inuu xarbi noqdaa. Qofka maxbuuskii waa qof adiga inuu xarbi noqdaa, waa inuu noqdaa qof adiga kula dagaalamayay, ya qof adiga kula dagaalamayay waa inuu noqdaa oo dagaal kugu soo qaaday oo macnaha xabaddu isku kii jirtay waa inuu noqdaa. Laakiin haddii aanu xarbi ahayn, laa yajuus, macnaha inaad qabsato waa qalad, inaad qabsato waa qalad, mana qabsan kartaan. Dadka magaalada Ceeri Gaabaa la qabanayaa oo maxaabiis baa laga dhigay oo dadkao dhan maxaabiis baa laga dhigay. Dee 1000 qof baa jooga, 1000kii qof haddaad qabsato ka hor oo tiraahdo waxaan kula challenge garaynaya qoladaas. Waay wararka markaa xasaasiga raba inaan idiin sheego waxaa ka mid a horta xaaladda magaalada Ceere Gaabo waktigan aan ka hadlayo. Iyara kaadiya idma soo qabanayo, horta war baan wadahay. Waay xaaladda magaalada Ceere Gaabo niyow xaalad adag bay ku jirtaa. Waxa weeye ma garanaysaay magaaladee laga qaxay oo kale ayay u eg tahay. Magaaladuna magaalo colaad ma garanaysaay ay ka soo ureyso ayaa runtii ay tahay. Marka waxa weeye tiimka doorashada iyagu rabaa waxay leeyihiin war wixii dhacayaabaha dhacaane, dadkii lalaynaya ha la laayee, aynu doorashada taageerno. Tiim baa saas leh, Garxajis bay ka mid yihiin. Doorashada waxay leeyihiin Qaar baaba la dee 2000 macaa ha la dilo, 3000 ha la dilo, Ceerigaabo ha la qaato, meel hiblaayo ha la qaato, doorashada ayn galno. Majorityguna waxay leeyihiin dagaal baanu qaadanay, waanu dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa, Dhulbahantana waan isbaranaynaa bay leeyihiin. Horta kuwaasaana ugu badan kuwa le Dhulbahante waanu isbaranaynaa, saqiir u dayn mayno, islaan u dayn mayno, ee laga kari laaye laleeyahay kuwale weliba weeyaan. Dadkan Ceerigaaba jooga waa in guryaha lagala baxaa, waa in jeela lagu guraa. Soo mad garan? Waa dooda kuwa ugu adag weyn kuwaas. Marka kuwaasi niman dee wax dhegaysanaya maaha, walaa guddi baanay dhegaysanayn, walaa qof kale aanay dhegaysanayn, waa dhalinyaro si allaalihi sida doonaan bay u dhaqmayaan. Marka dee mas-uuliyaddooda cid qaadi karta xataa ma jirto. Anugu ma odhan karo dadkaa macaa way dhegaysanayaan, qof ay dhegaysanayaan ma jirto. Marka waxa weeye Dhulbahantow, waxa weeye ni horta meeshana dee sida horeba loo sheegay dee Gooja Caddihii maaha, Gooja Caddihii horta meeshu maaha, meeshan waa meel cabsi cabsiya. Shan qodob baan xaalita sheegay. Waxaan sheegay meeshu inay buuraley tahay, ahay Puntland tahay. Siyaabahan Ceerigaaba loo qabsan karin waxaa ka mid ah inay aada u kala fog tahay, koonfur, waqooyi, galbeed, afarta jihana inay Isaaqi joogaan. Dadkaad soo dhex marayso 100 kilomitr ilaa 200 kilomitr waa Isaaq. Marka halkeed ka soo gelaysaa? Macnaha meel allii meelaad ka soo gasho waa nin ismiidaaminayo kale saasati ismiidaamin baad ku joogtaa meesha. Soo maad garan? Nin ismiidaaminaya ayaa tahay. Marka ma ismiidaamintaasaa wadi doontaanoo khasaaruhuna uu badanaya, dadkiinana waxa weeye u tudha, dadkiinana meeshaa lagu laynaya. Ma iminka wiilka dee xabadda ku dhacday waa Warsangeli. War Warsangeli isma dhaqaajin karaan iyagu, marka runta laga hadlo Warsangeli isma dhaqaajin karaan, saasay u taagan yihin Warsangeli. Warsangeli qof Warsangeliya oo isdhaqaajin karaa ma jiro, wallaahi billahi inaan jiro, wallahi waxbaa soo qori waxaas. Hal qof oo Warsangeliya oo xataa arrintaas nabad waxaan ahayn kuma hadli karaan. Ma fahanti? Nabad, nabad, magacaa nabad, magacaa nabad waxaan ahayn kuma hadli karaan, xataa kelmad kale kama soo bixi karto. Nabad, naba nabasnee waa halkii Hindida moogte, namaste, namaste. Markaa waxa weeye horta Warsangeli iyagu aad saan sheegay xaaladday og yihiin. Waa laga yaabaa marka ugu dambaysa inay dee israahdaan. Horta iyaga laftooda waxay aaminsan yihiin in Dhulbaante meesha uu de ka qaadayo oo gobolkoodii macnaha Maakhir iyo waxaas lagu socdo, oo qaar baan arkay iyagoo leh Maakhir State baa la diidan yahay, dagaalka saasaa Ceerigaabo looga wadaa. Marka iyagu waxaabay u arkaan ba Maakhir iyo in arrimaha la diidan yahay oo meesha waxbay ku waayeen iyagu. Haddii dee macnaha qoladan kale Dhulbahante isku barnaamij maaha, isku si wuxuma wadaan waay. Haddaba colaadan Ceeri Gaabo, maadaama Ceeri Gaabo saan sheegnay aan la qabsan karayn, meelo badan laga soo geli karayn, niman khatari ay joogaan indha guduudii, Ceeri Gaabo maxay ku dambaynaysaa? Hadda anigu analyse aan ku sameeyo horta gobolka Ceeri Gaabo, waxa weeye Dhulbahante meeshaa jooga lama arkayo, way ka wada qaxayaan dhammaantood. Meeshaas waa analysiga anigu wada, ilaa saddex qodob baan ka soo saaray. Kow, haddii dagaalku saa kusii socdo, Ceeri Gaabo magaalada la dhaahdo waxaa la waayi doonaa hal qof oo Dhulbahanta oo meeshaa jooga waa la waayi doonaa. Waa kow, number kow. Laba, dadka hantidooda iyo dhulkooda iyo guryahooda iyo deegaanadooda iyo waxoodoo dhanna waa la qaadan doonaa, sida Rohingaha maaragtay, Rohingaha ka dagaalama meeshaas. Waa qodobka labaad. Guryahooda iyo waxoodoo dhanna waa la qaadan doonaa oo hantidooda magaranaysa ayay dee waxaa displacement baa lagu samayn doonaa, waxa afka Ingiliishka lagu dhahdo displacement, barakicin. Macnaha dadka qaarna waa IDPs baa la dhahdaa, waa internal displacement, waa dad Ceeri Gaabo dhexdeeda ku barakacay, inta Ceeri Gaabo ka tegeen magaalo kale oo u dhow tegeen, kuwaas internal displacement baa la dhahdaa. Qaarna waa external displacement. Markaa Dhulbahaanta wuxuu noqon doonaa external buu noqon doonaa, gebiga xuduudda way ka bixi doonaa. Oo macnaha dee haddii dee laga awood bato, horta mar walba qofka awood bataa meesha joogaya, laakiin meeshan 80% maadaama dee dadka majorityga la eegaya moogta, majorityga boqolkiiba, anigu waxaan ka hadlayaa Waa analysin aan samaynayo. Analyska ma taqaanaa? Analysku waxa weeye pie chart baa lagu muujinaya. Pie chartka waa taqaanaa marka wax la samaynayo. 10%, 80% of the population of Ceerigaabo are, macnaha 80% populationka Ceerigaabo are Muuse Ismaaciil, soo ma? The population of Ceerigaabo, 80% of the population of Ceerigaabo are Muuse Ismaaciil. Maxaa hadhay? While the remaining 2%, caawa waxaan samaynaynaa, I will show you pie chart. Pie chart baan tusay caawa, suga. Xisaab ahaan baynu ku raadinaynaa. Macnaha qodobadan aan ka hadlayo waa qodobo aanan analysin kusoo sameeyey. Way pie chartka marka sidaa loo wareejiyo. Where's my pen? Okay. Eersaa ku jira. Waay. Marka pie chartka saa loo sameeyo ee saa loo wareejiyo circle-ka oo the pie chartka waa garanaysaan, waxa weeye waa ise 360, waa 360 degree weeye, soo ma? Oo square adde waa goobo. Goobada marka saa loo sameeyo, 80% of the population of Ceerigaabo are Muuse Ismaaciil. 80% dadka meesha yaalla waa Muuse Ismaaciil. Waay, maxaa markaa soo haraya? While the remaining 20% ay yihiin reeraha kale. Warsangeli 20ga waxay ka yihiin, marka runta aan ka hadlayo, macnaha marka si saxan u hadlayo, Warsangeli waa waxay noqonayaan 15 ma noqonayaan, laakiin waxay noqonayaan 10%, soo ma? Maxaa soo hadhay? 10% waa Warsangeli, 5%na waa dadka otherska. Otherska waxaa loo yaqaanaa shashada la garaaco. Waay, otherska waxaa loo yaqaanaa dadka laga tirada badan yahay, Gahayle, Carabta meesha taalla, kuwa kale magaranaysaa, Ogaadeenka ah, magac bay iyaguna leeyihin. Soo qora magacyadooda halka hoose igu soo qora. Gahayle iyo mee Warsangeli, Naalaye Axmed, qolada kale soo qora, qolooyinka la degdega. Waay, marka Naalaye Axmedkuna 20%ga ayuu ka mid ahaa, soo ma? Laakiin Warsangeli baa tana, Naalaye Axmedna 5 bay noqonayaan. Waayo, shan baa hadhay. Shantu markaa waxay noqonayaan, waxaan markayn pie chart ku muujino, markayn circle ku muujino oo circle kaa samayno, waxaan 80% dadkaasay noqdeen, 20%, 15 intaas ama 10% reerkaasaa noqday, 5% Naaleeye Axmed, 5%ga kala hadhay Gahayle. Kuwii kale maxaa ahayn? Soo qora. Halkaan ka eegeyso, halkaan ka eegeyso. Waayo, 4K halkaasay kasoo hanjabayaan. 4K waad ii soo socdaa idinka. Caawa jeedal baad ila dhacaya 4K iyo Shayma Awal iyo war waxaan jilicsantaa baabana bartay baa dhiyo ya war yaadhaheen. War waxaan ni horta in kuwan in la xasuuqay, wallahi kuwana xasuuq bay u baahan yihin. Wallahi reerahan 4K iyo reerkan ee Shayme la leeyahay iyo waxaan Muuse Bixi taageeraya maaragtay, kuwaasaa xasuuq horta, xasuuq bay kuwaas u baahan yihin. Ya Dhulbahantaba intaan halkaa arrintooda ku xidhno, kuwa niyow dhagaha ma ka jarnaa reerahan horta? War waxaan kuuri heer wuxuu Muuse Bixi maraya, waxay caadi u taageersayin iminka Naaley Axmed bay taageersayin, soo moog? Wallaahi been maha, wallahi warkaan sheegaya been maha. Waxay toos u taageersan yihiin shaashadda garaaca. Waxay toos u taageersan yihiin Muuse Biixi iyo 4K iyo balaayo dhan iyo Shayma iyo balaayo dhan iyo reerka kale. Maxaa arbaca nafar waxay taageersan yihiin dhinaca kale soo mareen, dhinaca kale iminka Dhulbahante waxaabay taageersan yihiin. Soo dhawo Manaali. Waxay taageersan yihiin xagga kale, waxay la socdaan iminka Naaley Axmed. Waxay ku leeyihiin Garxajis baa beri Hartigo iyagu kii taageeri jiray oo dee Garxajisku Hartigay taageeri jireen, annaguna booskii baan buuxinaynaa. Aye, markaa iminka idinku waxay rabaan markaa inay noqdaan Shayma Harti iyo 4K Harti iyo Kurtin Harti iyo waxaasay rabaan inay noqdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhegeysta, anigu runtaa idiin sheegay. War dagaalkaas macaa hadduu dhammaado, aan magaraysaa nimankaa kula jirnaa reerka, anigu waxba idiin qarin maayo. Barnaamijkana siyaasaddan halkan aan kasii sheegaya badi ya xan xataa ma aqaano. Iminkaan idiin sheegay, dhegeysta waxa laisku samaynayo. Waay, haddii dagaalkaasu dhaco, kharajnaa min hada alxarbi, dagaalkan markaan ka baxno, waxa Waxaa ma garanaysaa ee la birayn doonaa reerahan iminka sacabka tumaya. Waxa weeye Naaleeye Axmed baa saxsan, soo taageera Naaleeye Axmed, Muuse Biixi soo taageer. Reerka kale ma garanaysaa Buqdhurkayn, reerkii Buqdhurkayn laga gubay, reerkii victimka ah 4K ee Buqdhurkayn, ma garanaysaa beryahan macaa Buqdhurkayn iyagoo jooga lama arag. Buqdhurkayn dee saasaa lagu qaatay, deegaanadoo dhan baa la qaatay, soo mad garan? Waaye annagaa nagu mashquulseen soo maha, annagaa biis nagu tihin soo maha. Waxa weeye deegaanada weliba idinka waa laydinka gubay, deegaanada displacement baan isku samaynaynaa. Dagaalkana markuu dhammaadana waxaa laga bilaabayaa reerka Muuse Biixi baa laga bilaabayaa, saasaa loo soo wadayaa. Dhagahaan idin jarnaa dhagaha, haddii taariikhda dhagaha laydin jari waayo sidii taariikhdii dhacday way garanayaan. War arbac nafar naga daa waay. Marka waxaan idiin sheegaya xaggan baa soo taageera. Iminka waxaad leefleefaysaan Naaleeye Axmed iyo waxaa arkay iyagoo soo qoraya Naaleeye Maguure, reer hebel caynkan. Caadi u taageera, toos u taageera niyo. Waxba iminka meesha waxba komana kusoo qorin, may maqlaysaan? Naaleeye Axmedkaa sheegaysaan caadi u soo taageera. Komankaa xidhan show, war komankaa furaya, komankaa furaya show, komanku u xidhnaaba, sorry. Waxa weeye markaa Naaleeye Axmedkaad sheegaysaan soo taageera, ee soo buunbuuniya halkaa. Kolba waxaad tirahdaan gabay baa laga tiriyey halkaas, geel baa la qaaday, ceerigaa baa la dul fadhiyaa, Cabdimadow baa soo galay. Xaaladdu waa cabsi cabsi, hawsha wada, hawsha wada. Laakiin annagu markan dagaalkaa ka soo jeedsano, meesha layskugu imanayo iyo dadka aan jeedalka loo qorayo horta waa las garanayaa. Waad garanaysaa 1994 wixii dhacay. 1994 tii dhacday mid ka daran baa dhacaysa. Tii 1994 tii dhacday mid ka daran baa dhacaysa. Waxaanan idiin sheegaya caawa oo ma garanaysaa halkan aan ka sheegayaa horta arrinta doorashada iyada la waan ka hadli doonaa, inkastoo dad badan ay leeyihiin doorashada niyo. Horta 70% dhalinyaradu waxay leeyihiin doorasho ma rabno. 70% guddida Garxajis iyagu doorashay rabaan, uu Caddo Guda hogaamiyo iyo intaa dee soo hadlaysayba doorasha iyagu rabaan. Markaa guddida Garxajis berri waxay tegayaan baa laygu yidhi Ceerigaabay berri tegayaan oo nabadayntii iyo wixii bay sii wadaan. Laakiin waxaan malaynayaa Ceerigaaba guddida waxba uma yaalaan baan filaya. Anigu waasaan aaminsanay guddida berri meeshaa way ku fashilmayaan, cid ay berri soo dhoweyn ka helayaan ma jirto, waayo dadku way kacsan yihinba. Dad baa caawa la dilay, berrina qaar baa la dilayaa, meesha dagaal bay noqotay. Markaa reerkaasi Muuse Ismaaciil dagaal bay qaateen. Waxaa iminka calamkaa halkaa wada saaran waad arkaysaa, Garxajis G36 jabhaddii baa u saaran soo ma? Halkan bal sawiradan eega, sawiradan eega, jabhaddii baa wada saaran. Marka waxa weeye nimankaasi 100% ama 90% ba dagaal bay qaateen. Waay doorasho may rabtaan? Waay balkaas qor wakaas amiirka waxaa u saaran jabhaddii baa u saaran. Marka annagu waa inaga bateen, tiimkaasaa batay. Inkastoo anagu laftaydu aan dhexdhexaad arrinta ka ahaa, haddana waxa batay tiim dagaal. No warna way yaraadeen. Tiimka magaraysa dagaal yaan la qaadin. Waxaan ku qiyaasi karaa iminka 20% waxaasaan ku qiyaasi karaa, wallahi xataa way ka yarin. Tiim no dagaal waa imisa? Bal soo qora. Tiim no dagaal way yaraadeen. Marka maadaama dee Dhulbahante wixii oo dhan ay leeyihin halala dagaalamo, maatidooda yaa ha la qaqabsado, guryaha lagala baxo, tiimkaasuna waa tiim cabsi cabsiya Dhulbahante. Markaa xaaladdu waa ku adagtay. Markan xaaladdu Dhulbahante marka waa ku adagtay. Maxaa buul tuuraan? Buul bay leedahay, maxaa buul laga tuuray? No, waar buul lahayn naga tag. Waay sheekadu saaxiib buul way dhaaftay, buul way dhaaftay, buul tuur kulaha. Waay maya, way dee 90% baan kugu wuri, 90% ayaa u foodgareeyay dagaal, 20%na dagaal yaan la qaadin bay leeyihin ama 10%. May wallahi waa 10%. Marka iya ma badan dagaalkaa dee badan. Waxay ku leeyihin niyow doorashana ma rabnee, Muuse kursiga waaban ku dilaynaa, laakiin deegaanadan aan qabsanno. Annagu Dhulbaanta maadaama markii hore dagaalka nagu bilaabeen oo iyagu markii hore weerarka soo sameeyeen, markii dambena wiilka laga dilay oo iyagu ay gaadmada sameeyeen, nimankan deegaanadooda xataa ma dhaafayno, deegaanadooda dhan waa qaadanaynaa, beerahooda waa gubaynaa. Waxay leeyihiin magaranaysaayey annagu dadka waa laynaynaa. Markaa niyow waxa weeye waa sheekadii markaa dee waa arrintii Laascaanood oo kale ka dhacday weeyaan.
Intan SSC Khaatumo ee Ceeri Gaaba joogta ee caawa qaska sameeye ee daaqadaha fooqa magaranaysaa Yaasmiin Hotel iyo fooqa Naaleeye Axmedka iyo fooqan kale suuqa hoose ku yaala iyagu dadka ka soo tooganayana, dee intaasna gurigii ay ku jireen waa afarta dhinac baa laga maray, waa la hareeriyey. Nimankaas caawa arrintaas sameeyey gurigii ay ku jireen afarta dhinac waa laga joogaa, meel ay u bixi karaan xataa ma jirto. Marka waxa weeye dadkiina dagaal bay qaateen. Annaga nabadii imika cid naga yeelaysaa ma jirto. Qofka nabad soo qaadaba waaba la caayaaba. Waad arkaysay Suldaan Caddo Gude iminka malaa 100 qol baa ka furan. Suldaankii dhammaa 100 qol, 100 qol baa ka furan oo laga caynaya. Muxuu saa u leeyahay? Nabaduu sheegaya maxay tahay? Hebel baa la dilay, suldaan baa la dilay, oo idinkuba soo idinkii toddobada dilay. Toddoba qof baa disheen, nimankana shan bay dileen. Welibana caawa haddii lagu daro wiilkan iminka xabadda lagu dhuftayna waa Warsangeli. Wiilka yar halka dee kan yar dee waa meen Warsangeli hayn. War wiilkan waayo soo Warsangeli maaha mise waa cid kale? Sug, Ayuub waxaan malaynayaa inuu isticmaali jiray TikTok, isticmaali jiraan filaya. Sug, aan soo qaaday wiilkan sawirkiisa aan arkayo. Waa horta waxa qaladan iyo war Muuse Ismaaciilow, war ciyaaladan aa xabadda la dhacaysaan niyo ma iska daysaan? Iminka Ilaahay baan ku dhashay, ilmaha yar intaa leeg eeg, ilmaha yar intaa leeg maxabad buu qaadi karaa? Yaa war waxaan waxlaynayaa may waayo de macabtooba. Marka waxaan waxlaynaya maxay? Iminka wiilkaa yar xabadda lagu dhuftay, welibana isagu ma aha. Iminka ninkan Manaaleeye Axmed Haan baa loo dilay. Marka wiilkani